Tani waa qayb ka mida natiijadii ka dhalatay doorasho boob lagu tilmaamay oo ka dhacday Jowhar 11-kii bishii Nofembar ee sanadkan 2020. Gobolka Hiiraan oo la midoobay Shabeellada Dhexe sanadkii 2016-kii waxaa ka abuurmay jabhado hubaysan oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, waxayna xaaladdu u muuqataa in lagu sii socdo qabiil iyo jabhad.
Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Nuuriyow. Waxaan ahay beesha Makane, odayaashoodan ka mid ah. Waxaan rabaa bayaan cad inaan halkan ka jeediyo, kaasoon ula jeedo reer Hiiraan uma dhamma jabhadnimadii beelaa wadata inay bannaanka ku dhacdo. Waxaan ka soo horjeednaa oo aan si buuxdo sharciga Islaamka waafaqsan, maadiga waafaqsan, federaalisimka ku salaysan uga soo horjeednaa Hirshabeelle.
Madaxweynayaashii ugu horreeyey ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cusuble iyo Maxamed Cabdi Waare, oo labadooda ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa ku guulaystay in intii ay xafiiska joogeen ay isku hayaan shacabka labada gobol iyo inuusan bilaaban kacdoon. Hase yeeshee markii uu Waare xafiiska banneeyey ayay wax walba isbeddeleen. Bannaanbaxyo waaweyn oo ka bilowday gobolka Hiiraan, jabhado ka soo ifbaxay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ku dhadhow magaalada Beledweyne, shacab marasa oo muddo bilooyina maxkamad la'aan isaga xihan Balcad iyo Cadalle, Jowhar iyo Balcad oo doon la isaga gudbayo, iyo siyaasaddii Hirshabeelle oo noqotay fadhiid ayaa durbe ka soo ifbaxday Hirshabeelle markii uu xafiiska moogaa bilo un Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle!
Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Awala ognaa si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshaan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaa. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay.
Siyaasiyiin badan ayaa sheegay in Hirshabeelle ay ku socoto waddo halisa oo sababi karta inay kala tagaan labada gobol iyo inuu qarxi karo isku dhacyo sababa khasaaro dhimashiyo dhaawaca oo soo gaara dadka marasta ah. Siyaasiyiinta aragtidaasi qaba waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaan rabaa inaan Hirshabelle ka hadlo. Sidaad la socotaan, Hirshabeelle mar walbaba Hirshabeelle nasiib wuxuu u yeelatay madaxweynihii markaas joogaa inta dhoobdhoobto ayaa dad hunguri ka galaa inuu meeshaa kasoo helo. Kii horaa sameeyey, kanna waa sameeyey inuu haya sida muuqato. Ma wax cusubaa? Waa maya. Ma wax fiicanaa? Aaday u xun tahay in ummad dhan masiirkooda kursi la raadinayo lagu khaldo oo la dhexgeliyo. Haddaba maxaa cusub oo shalay aan jirin oo hadda jiro? Hadda waxaa jiro, aniga ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa, uma arko nin hataa shaksi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay, waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir nacayb uu ku jiro, mana xamanaayo. Hortiisaan ka yiri ayadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay, niyahu nacaybka isiriga iska jooji. Nacaybkan asugu hadda dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo, laakiin hore loo geliyey laftirkiisa waa wuxuu horay ugu soo shaqaystay. Wuxuu horay ugu soo shaqaystay waaye inuu isir nacayb abuuro. Wuxuu la joogay rajiimkii kan ka horreeyey oo ummadda degan Hiiraan luquntiis ku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahaa oo dhan, ku dadaalay in qabiilkaas la naco, u ololeeyey, shaqo weyn ka qabtay ilaa oo qabiiladii kale ayba aaminaan in qabiilkan isla degan yihiin ay mataqaana colaad kala dhexayso. Marka runtii ay jirto weligeed colaad qabaa'ilka meeshaas degan ee qabiilkaas ka dhexeeyna weligeed maba dhicin, taariikhda lagu mahaayo. Laakiin nin kursi raadinaya wuxuu ka dhaadhiciyey inay taas tahay. Tanna kama duwana, isla intii unbay sameeyeen. Qabaa'ilkiyaa la aruuriyey, waxaa laga horgeeyay hal qabiil si kursiga qabiilkaas looga qaado.
Oo markaas danihii lalahaa looga fushay. Haddaba maxay dhashay wey? Marka waxaa meeshii la keenay nin isir nacayb qabo iyo system ka shaqaynaya isir nacaybnimada, hal qabiil beegsanayo. Maxay dhashay wey? Waxay dhashay dhaqan aan hore u jirin inay mataqaanaa ay maanta meeshii keento, oo ah jabhad. Ma haddaa jabhad loo noqonayo? Waxa waddankeenu uu dhib iyo jabhad soo maray, ma haddaa jabhad loo noqonayo? Laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay qof iyo dad rabo kuraas inay boobaan oo qabaa'ilka luqunta isku gelinayo.
Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday hoggaanka cusub ee maamulka Hirshabeelle waxa uu ahaa midda kororsi ay samaysteen baarlamaanka iyo madaxtooyada oo aan weli bilo tirsan. Inkastoo Hirshabeelle ay ka sii darayso, ayaa haddana la isweydiinayaa: madaxda hadda jirta ma isku wadi karaan shacabka labada gobol, mise waxay Hirshabeelle u baahan tahay gacan kale oo badbaadisa?